Munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay 12 kitaab oo lagu turjumay afka Soomaaliga uuna turjumay Sheekh Liibaan Maxamed Cali oo ka mid ah culimmada da'da yar ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa bandhigan kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulka degmada iyo xubno ka tirsan wasaaradaha awqaafta iyo waxbarashada ee dowladda Galmudug. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey Sheekh Liibaan Maxamed Cali, waxa uuna ka warbixiyey marxaladihii uu ka maray inuu turjumo 12-kan kitaab una turjumo afka Soomaaliga.
Inaan hadda qaabkan kitaabadan u qoray in u qoro, waxaa jirtay in waxa waaye arday yar aan wax u akhri jiray oo safiinaha ugu celceli jiray oon maaragtay xoogaa afartameeye ah. Waxaa dhacday markii kitaabku dhammaaday wax laqbihiisa saari karaa ku yaraada. Dadka zamankanuna waxa waaye waxay u badan yihiin ilmuhu inaysan waxa waaye waxna kaa qorayn, waxna kaa qabayn, oo cunugii meeshuu iska fadhiyaa, waxaa sheegayda qori maayo mana qabanaya dhowtii markaad ka dhegaysato intooda badan. Anigoo waxa waaye mushkiladda ay haydo oo dhowr jeer waxa waaye memiri ugu duubay, kuwa qaar waxa waaye ku celceliyey, oo laga yaabo man yuridillaahu bihi khayran yufaqihu fi diini inaa hal usbuuc ku celcelido oo uu keeni waayo, ayaa habeen anoo weyse qaadanayo man yuridillaahu qaabkan u qoray igu soo dhacday. Kadib mobeel aan haystaan ku qoray. Sheekhayga waxaa la yidhaha Sheekh Cabdisalaan Cali Maxamed, Sheekh Cabdisalaam Suuli, aan maalinkii dambe u geeyey, sheekhu bal qaabkan ka warram. Sheekh wuxuu yidhi waa qaab wanaagsan, bal kitaabka kusoo dhammaystir. Labada safiino ayaa qaabka ku dhammaystiray.
Sidoo kale waxaa bandhiga hadal ka jeediyey qaar ka mid a culimada, waxa ayna Liibaan ku ammaaneen turjumidda kitaabadan afka hooyo ee Soomaaliga.
Liibaan ustaadka Sheekh Liibaan ajir jasiila Allah ka siiyo, maadaama uu nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu yidhi khayru naasi anfacahum linnaas, dadka waxa uu khayr badan dadka kuwa anfaca. Qofka naafica ayaa dadka ugu khayr badan, ama cilmi ha ahaato ama anfac kale ahaato ama waxbarid ha ahaato ama waxtar ha ahaatee, kuwaas inuu galana waa rajayna haddii la yidhahdo dadka ugu khayrka badan. Maxaa yeele wuxuu soo koobay duruus loo baahnaay in loo akhriyo, meelo badan laga akhriyo ayuu hal meela kusoo koobay.
Kutubta meesha lagu soo bandhigay qaybo badan oo kamida waa aqriyey oo sheekha khayr Allaha siiyo uu nagu sharfay. Run ahaantii waxaa la dhihi karaa bulshada qaybaheedoo kala duwan muhiima u yahay.
Kitaabada macallimiinta gada, weliba kitaabada macallimiinta gada caawa. Wixii macallin sheegto waa gadan kitaabada, sababto waa fursad dahabiya oo hadiya min Allah.
Anigu horta ka fahmay waxaa ka mid ah sheekhu in uu raacay culummadii naga horreyday sida Sheekh Yuusuf Alkowneyn, alif wax ma leh, baa hoos ku leh, taa kor laba dhibcood ku leh, fasirkaas waddadaas inuu sheekhu raacay soo nooleeyey.
Sidoo kale waxaa goobta hadal ka jeediyey maamulayaasha iskuullada iyo qaar ka mid a maamulada jaamacadaha ku yaala degmada Gurceel.
Dinayaa sheekha da'da yar ee isku xilqaamay inuu kitaabtaa quruxda badan habeenna ku soo jeedo si ummaddu uga faa'iidaysato.
Yimid oo dhan salaanta islaamka ku salaam, salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacdu salaam, waxaan rabaa inaan dhowr arrimood
Duceynayaa waan u mahad celinayaa sheekha kitaabka alifay oo waqtiga badan kusoo baxshay. Ilaahay ha ka abaal mariyo dadaalka uu sameeyey.
Markii la fiirsho waqtiyo badan dhinaca waxbarashada, kulli waxaa dhalinyaro inta badan xoogga saaran waxbarashada kaleeto, laakiin diinta xoogga ma saarno. Balse hadda waxaa moodaa in oo lasoo
Kaa lagu tartamo dunida guudkeeda, tartankii aqoontii la galay qarniyadan joogno, tubta wacan, tasbiixda iyo hilinka diinteenna, dhiganaha toganiyo dhumucda diinteenna, turjumihii noo dhigee weliba noo dheefshay, ha istaago diinka intay dunidiisii joogto.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray xubno ka socday wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, tan waxbarashada iyo maamulka degmada Gurceel, waxa ayna Sheekh Liibaan ku ammaaneen howsha wanaagsan ee uu qabtay.
Sheekheena Sheekh Liibaan khayr Allah siiyo, kutubta mutuunta ah ama matniyaasha ah ee culimmadeenii turaadkii aan ka dhaxalnay ah oo mashaaikhdeenii waaweynaa inoo
Inaan kasoo qayb galno kitaabkan aan isleenahay oon aaminsannahay inuu da'yarta iyo da'weynta intaba uu anfacayo oo looga gudbi doono in qalin qoray inta wax lasoo qaato ama qalin beerihii ilmaha yarka ay ku qori jireen ay wax ku qoraan.
Liibaan Maxamed Cali oo ah sheekha kitaabadan turjumay oo laqbaha Soomaaliga saaray.
Sheekh, waxaan ku leenaha waa mahadsan tahay shaqada aad qabatay, waana kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan rajaynaynaa ajar shaqada aad qabatay u dhigma inuu ku siiyo.